Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Naasir Cadceed. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo walaalihii Soomaaliyeed khayr kala jecel. Waxaa jirta, walaalayaal, mowduuc runtii aad iyo aad ii dhibay, isla markaana aan jeclahay walaalahay inaan la wadaago. Ma ogtahay inay jiraan kumanaan kun oo Soomaali ah oo walaalaheen ah oo dhibaataysan oo ku nool cabsi iyo walwal iyo walbahaar, kuwaasoo ka cabsi qaba jinka iyo isha iyo sixirka? Waxaadse moodaa inay noqdeen maalmahan arrimo uu qofka marka uu nolosha ku fashilmo uu ka dhigto marmarsiyo ka dhigto, isla markaana qofkii nolosha ka rido. Waxaa jirta, walaalayaal, inay jiraan dad Soomaalida ku dhex jira, isla markaana mawaadiicdaas aad oga hadlo. Runtii waxaa aad iyo aad loola yaabo ciwaanada ay u bixiyeen ama ciwaanada ay ka hadlaan. Markay aragtid in uu qofku naftirkiisa shaki ku dhalan karo. Waxyaalahan la yaabay, marka aa YouTube-ka geshid ama Facebook aad aragtid, waxaa ku qoran sida lagu garto qofka sixirka kula maagan. Qofka ja marka uu waxaas dhegaysto, uu calaamado loo sheego oo wax loo sheego, qofki waxaa laga yaabaa inuu shaki qaado, isagoon waxba qabinba inay cabsi ku beermato oo uu dadkii ka boqo. Sidoo kale waxaad ciwaan looga dhigayaa sida lagu garto lamaanaha isqaba ee sixran. Sidoo kale meelaha uu jinka iyo isha gasho calaamadaha lagu garto. Runtii waxaa moodaa, walaalayaal, inay dadka isku khaldaan laba arrimood. Isha iyo jinka iyo sixirka intaba way jiraan, waana xaq, taasi dood kama taagna. Waxayse doodda ka taagan tahay, xaq ma u leeyahay qofka Soomaaliyeed ee muslimka inuu cabsi ku noolaado, inuu walwal ku noolaado? Waxaad isweydiisaa, imise qof ayaa aaminsan inay sixran yihiin? Dad badan marka ay nolosha ka dhacaan, ay ku fashilmaan waxbarashadii, ama guurkii ka daaho, ama gurigii ka burburo, ama ilmihii mid ka qalanqaale ka noqdo, ka dhib badnaado, waxay leeyihiin il baa igu dhacday, waa la sixray ayay leeyihiin. Waxay ku nool yihiin cabsi ayay ku nool yihiin. Waxay lumiyeen kalsoonidii naftooda ayay lumiyeen. Qaarkood guryaha ayay ku xiran yihiin. Qaarkood 20 sano, 30 sano ayay xanuunsan yihiin. Xanuunkaasi ma ahan xanuun xaqiiqo ah, waa xanuun ay isku rideen, waa xanuun ay aamineen. Waxaan maanta rabaa marka inaan kaa qanciyo sidaad waxyaalahaasoo kale uga xoroobi lahayd. Walaalayaal, marka aad dhahdid, marka aad dhegaysatid wadaad halkan kuusoo fadhiistay oo ka sheekeynaya calaamadaha lagu garto qofka isha qaba, waxaa laga yaabaa calaamado badan inuu sheego, inuu caajis sheego, inuu ku dhaho waxaad dhibsanaysaa hadalka. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho hurdada habeenkii waa ku gembinaysaa. Wax badan buu saas u akrinaya. Qofka bini'aadankana waa dabeeci wax kastoo la sheegay inuu wax un iskaga dareemo. Marka haddii aad dhegaysigooda badisid oo aad mataqaana dhegta usii raaricisid, waxaa shaki ku jirin inuu xanuunka kugu badanayo. Walaalayaal, xaq ma ahan in adiga aad nolosha ka dhacdid. Xaq ma ahan fashilka adiga kugu yimaaday inaad wax kale kor ku saartid. Way sahlan tahay qofka markuu imtixaanka ku dhaco inuu dhaho wallahi arday fiican baan ahaayo, ilbaa igu dhacday. Way sahlan tahay qofka markuu khasaaro oo tijaaradiisa ka khasaarto, ama beycii uu ku jiray ama wixii businesskii ku jiray ka khasaaro, inuu dhaho ilbaa igu dhacday. Way sahlan tahay gabadha markay mataqaanaa Faarax isfahmi waayaan oo ay Faaraxii kastaba la dagaasho, ee iyadoo shuruudo kale ku xirto, ay kala boodaan, ay tiraahdo guurkii baa laga ileeyayo, waan ka sixranay, guurkaygaan ka sixranahay. Sidoo kale haddii lamaanaha isqaba isfahmi waayaan oo ay dhexdooda mataqaanaa khilaaf soo dhex galo, inay gabarta tiraahdo ninkayga waan isjeclayne, il baana heshayo, waanu kala tagnay. Sidoo kale ninkii inuu yidhaahdo nin khataraan ahaan jirayo, waxba aan shaqaysan jirayo, balaayaa igu dhacdayo, sidaan baa noqday. Qofka qaladkiisa waa inuu qirtaa. Waxaa jirta, walaalayaal, dad badan inay xaqiiqda ka cararaan. Xaqiiqda haddaad ka carartidna waad xanuunsanaysaa. Haddaad xanuunsatidna waxaad raadinaysaa sidaa dhibaatada nooga bixi lahayd. Sidoo kale, walaalayaal, dhibaatada waxa ugu weyn ugu weyn ee dadka ku dhaliya waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la tala saaranin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan isaga caabudno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey daawo uu qofka isku ilaaliyo. Waxaa lagaa rabaa inaad adigu isdaaweysid, inaad Allah subxaanahu wa tacaala ku xirnaatid, inaad ogaatid inaysan jin waxa kaa qaadi karin, ilna waxba kaa qaadi karin haddaad Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran tahay. Waxaad isweydiisaa, salaada ma tukataa? Waxaad isweydiisaa, qur-aanka ma akhrisataa? Waxaad isweydiisaa, adkaarta ma akhrisataa? Walaalayaal, dadka markay xanuunsadaan waxa ugu horreeya ku ordaan waa dhakhtarka. Markay xanuunsadaan waxa ugu horreeya ay raadiyaan waa sheekh ama wadaad qur-aan ku akhriya ayagoo kale ah. In qur-aan laisku akhriyo waa wax fiican, qur-aanka waa daawo, laakiin adiga aaway xiriirkaad Allah subxaanahu wa tacaala la lahayd? Soo lama rabo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u taagatid? Qofka dhibaatada haysata soo adiga ma ahan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Keebaa ajiibaya qofka dhibaataysan marka uu ducaysto, uu Ilaahay baryo? Hadday dhibaato ku haysato, hadduu walwal ku haysto, hadduu walbahaar ku haysto, waxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad adiga asbaabta la timaadid. Waxaad ogtihiin Nebi Ayuub calayhi salaam markii annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu baryo uu yidhi allow dhib baa igu dhacday, Ilaahay muxuu faray? Urkud birijlika, urkud baa la yidhi, ku garaac lugtaada dhulka.
Macnaha waa maxay? Asbaabta inuu qaato qofku waa inuu adkaarta akhristaa, waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku xirnaadaa. Nasiib darro, walaalayaal, maanta waxaa dadkii walaalahan ku dhacay cabsi ayaa ku dhacday. Cabsidaas haddaba sidee uga badbaadi kartaa? Waxaad oga badbaadi kartaa, kow, inaad Allah subxaanahu watacaala usoo laabatid, salaada tuko, Qur-aanka akhriso. Waxaad noqotaa qof Allah subxaanahu watacaala ku qanacsan. Waxaad ogaataa dadka oo dhan hadday iskugu kaa yimaadaan, adduunka oo dhan hadday iskugu kaa yimaadaan oo ay rabaan inay wax ku taraan, wallaysan waxba ku tari karin. Haddii adduunka dhan iskugu kaa yimaado oo ay rabaan inay ku dhibaanna, walaysan ku dhibi karin, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku qoray ma ogiye. Waa xadiiskii Ibnu Cabaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhahayay: "Yaa ghulaam, alaa ucallimuka bikalimaatin? Ixfad illaha yaxfadk, tajidhu tujaahak." Xadiiskii dheeraa waad ogtihiin. Waidaa sa'alta fas'al illaah, haddaad waxa weydiisanaysa Allah weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Waclam, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, low ana alummata ijtamacuu, hadday ummadoo dhan iskugu yimaadaan in ay ku dhibaan oo ay dhib kuu geystaan, lan yaduruuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu calayk, ilaa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray ma ogiye, wax kale kugu dhibi kari maayaan. Cagsiga sidoo kale, hadday damcaan inay wax ku taraan, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ogolaan ku tari kari maayaan. Halkaasi waxaan ka ognahay in aan, walaalayaal, ka digtoonaano cabsida aan ka qabno jinka iyo shayaadiinta iyo isha aan ka qabno. War waxaa la rabaa inaad adiga khatar iska dhigtid. Haddaa waxbarashadii kugu adkaatay, Facebooka yaray, Snapchatka yaray, internetka yaray. Waxaa la rabaa inaad adiga qalinka soo qaatid, inaad wax akhrisatid. Laakiin haddaan dhaho, "Wallahi niyo Qur-aankii waa Qur-aan ma tukan, Qur-aan ma akhrisan karo, Qur-aanka markaa maqlo waan diiqoonayaayo, ciriiri baan dareemayaayo, salaada ma tukan karo oo habeenkii waan sasaayo," waxaas dhan waxaa keensanaya waa adiga ayaa sabab u ah. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: "Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wax dhibaataa idinkuma dhacdo ilaa waxaad gacantiina ku kasbateen moogiye. Ilaahay cafwigiisii fadligiisana muxuu leeyahay? Wayacfuu can kathiir, Alla wax badan ayuu naga cafinayaa. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in Allah subxaanahu wa tacaala tala saarano, inaan iska dayno cabsida, inaan mataqaanaa Allah subxaanahu wa tacaala ku xirnaano. Asbaabta inaan qaadano waa wax fiican, in aan isdaaweyno waa wax fiican, laakiin cabsi ha ku noolaanin. Xaquma lihid, walaalkayga muslimka, inaad cabsi ku noolaatid. Allah subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa isha, jinka, xasidka, sixirka intaba inuu nagaayo. Walaalkii Naasir Cadaado idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.